Kulan ballaadhan oo ay soo agaasimeen maamulka fulinta dowladda hoose uu horkacayo maayirka magaalada Boorama ayaa maanta waxa ay la qaateen guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama guddiyada ka samaysan ee nabadgelyada, horumarinta iyo caafimaadka bulshada ka shaqeeya. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa baahiyaha bulshada dhex yaalla sidii ay u ogaan lahaayeen maamulka dowladda hoose uu horkacayo maayirka Boorama iyo sidii dowladda hoose ee Boorama oo maayirku uu horkacayo 2021 waxqabadyada bulshada ay u hayso ay ugu soo bandhigi lahayd. Ugu horreyn baa halkaasi waxaa ka hadlay agaasimo waaxeedka waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose, waxa uuna sheegay.
Xaqiiqda halkan maanta loo yimid waxa weeyaan, maadaamuu sanadkii 2020-kii naga dhammaanayo, waxaan halkan maanta ku soo bandhigaynaa, maadaama bulshadii aad matalaysaan sanadkaa 2021-ka inta mashruuc ee degmadaasi Boorama ay u hayso dadweynaheega.
Ka dambeeyeyna maayir Saleebaan oo isagu ku soo bandhigaya halkaasi waxqabadyada baahiyaha bulshada ka yimaada. Waxa u qorshaysan dowladda hoose in horumarin ay ku samayso afarta degme ee magaalada Boorama, guddiyadu sidii ay ugala shaqayn lahaayeen waxqabadyada ugu talagala 2021 inuu bulshada u fuliyo.
Kulankan aynu ku gorfaynayno mashaariicda la fulin doono 2021-ka ee laga fulin doono degmada Boorama. Kolley mashaariicdii hore inoo fushay waa ogeydeen. Wasaaraddii daakhiliga iyo mas-uuliyiinta inagala joogta waxay soo mareen degmo walba iyagoo doonaya consultation, waxa la yidhahdo waa la tashi magaalo, waxa la yidhahdo waa la tashi magaalo ama baahiyaadka dadweynuhu inay gudbiyaan ood idinku markaad soo raise garaysaan mudan yihiin. Dadka aad matelaysaani waxa weeyaan dadkii ku noolaa afarta degmo ee magaalada Boorama ay ka kooban tahay iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Boorama ee ay ka dhacday macnihii doorasho golo deegaan inta ay ka khusayso degmadan ee ay degmada Boorama hoos yimaada, oo ka bilaabma afarta xaafadood ee magaalada iyo tuulooyinka ku xeersan. Waa ogtihiin mashaariicdii iyadoo xaaladdu iska adkeedo, xanuuna iska jireen, haddana oo caalamka o dhan ay saamaysay, haddana mashaariicdii aynu qorshaynay 2020-ka wax dib inooga dhaca ma jire, si fiican bay wada fulin. Kanna waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii inuu isaguna si fiican inoogu fulo. Idinkana waxaa laydinka rabaa idinka oo ay idinku maskaxdiinna ka sawiraya xaafaddii aad ka timaadeen waxyaabaha ugu caqabad badan. Presentation baa la jeedin doonaa halkan, waxbaa idinka iftiimi doonaa. Waxa aynu doonayno ee aynu u soconnaa waxa weeye ee aynu degmooyinka kale kula tartamaynaa inaynu dad isla haysta oo isla socda oo waxa loo qabanayo og, waxa ka dhimanna og inaad noqotaan. Annaguna waxaan doonaynaa inaad noqotaan kuwo garbahayaga inaad noqotaanoo waxaannu wax ku qabanaynaa waxa weeye waa cashuurta. Waa ogtiinoo cashuurta dadka sidaa lagaga qaadaa waa xoog dee noqon mayso. Waxaa la doonaya dadku inay bislaadaan oo ay u bislaadaan wadatashiga iyo wax wadaqabsiga.
Horiye Axmed Hoori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.